Shir ku saabsan dib u heshiisiinta iyo wadahadalka bulshada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkan waxaa Jowhar ka soo diray Cabdulaahi Muxidiin Codka.
Kulankan oo maanta lasoo gabagabeeyey ayaa ujeedkiisu ahaa sidii bulshada ku dhaqan degmada Jowhar loogu dhiirigelin lahaa dib u heshiisiinta iyo maamul dhisidda, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda daryeelka haweenka iyo caruurta ee WOCA, waxaana kasoo qayb galay qaybaha bulshada ku dhaqan degmada Jowhar iyo xubno wasiiraha oo ka tirsan xukuumadda Hirshabeelle. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Bishaar Xasan Xirsi ayaa u faahfaahiyey ka qaybgalayaasha howlaha wasaaraddiisa.
Maanta waxaa halkan iskugu imaanay in aan ka hadalno laba qodob oo kale ah dhisidda maamul u sameynta iyo dib u heshiisiinta. Dabcan mar haddii maamul la dhisaayo iyo dib u heshiisiin, waa meelaha ugu wanaagsan ama ugu macquulsan in laga bilaabi karo maamul. Maamulka marka la dhisaayo dabcan waxaa ka mid ah in salka loo dhigo.
Wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo caafimaadka Cabdiqaadir Cusmaan Cabdisalaan iyo Axmed Cabdikariin Maxamuud oo si wadajira uga hadlay kulanka ayaa ka warbixiyey waxqabadka wasaaradahaasi.
Wasaaradda waxay u timid meel ziira ah, 27 sano aanan garsoor laga helin, xabsiye laga helin, maxkamadihii meeshii ay degnaan jireen xarumaheedii aanan dhisnayn, ummad wada hub haysato, qabiil walba oo cadaaladda ku raadinaya qori, aanan la aqaanin, yacni in la taga maxkamad la tago oo.
Wasaaradda caafimaadka waa wasaarad had iyo jeer shaqeyso, ha ah nidaam ha jiro ama yuusan jirin, wasaaradda caafimaadka ama bahda caafimaadka way shaqeeyaan, maxaa yeelay caafimaadka mar kasta noloshu asaas u yahay. Nidaamka Hirshabelle intuusan dhalan, 27-kii sano ee dalka Soomaaliyeed oo burbursanaa, dowladda federaalka ma soo gaari jirin deegaanadan Hirshabelle ama deegaanada ka dambeeya ee Soomaaliyeed, caafimaadkuna wuu shaqayn jiray.
Barnaamijkan ku dhiirigelinta bulshada, dib u heshiisiinta iyo maamul dhisidda ayaa laga bilaabay degmada Jowhar Oktoobar 2016-kii, waxaana iska kaashanaya hay-adaha WOCA iyo DDG, waxaana maalgelisay ururka Midowda Yurub. Cabdulaahi Muxyidiin, warbaahinta qaranka, degmada Jowhar.